Maamulaha guud ee sharikadda Sahal Enterprise, Cabdiqaadir Sagaar, oo maalimihii u dambeeyey socdaal shaqo ku marayay qaar ka mid ah xafiisyada Sahal Enterprise ay ku leedahay Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Horn Cable TV, waxaana uu bulshada Soomaalida ugu bishaareeyey inay sii wadayaan howlaha shirkaddu qabato, islamarkaasina ay sii wadayaan shaqada fududaynta waxbarashada ee jaamacadaha dalka Turkiga. Cabdiqaadir Sagaar oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Muuse, Cabdulqaadir Sagaar. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay furan yihiin jaamacadihii Turkiga waxbarashada ay u aadi doonaan. Isdiiwaangelinta ardaydu waxay ka socotaa dhammaan xarumaha kala duwan ee shirkadda Sahal Enterprise, xafiiska Hargeysa, Muqdisho, Garoowe, Gaalkacyo, Laascaanood, Burco iyo sidoo kale Jigjiga iyo Addis Ababa, oo ardada sidoo kale ayagana halkaas jooga ay iska qori karayaan. Saa daraaddeed waxaa furan dhammaan jaamacadihii dowladda oo gobollo kala duwana iyo kuwii privateka ahaa intaba. Saa daraaddeed waxaan u sheegaynaa, waan ogeysiinaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadda tan oo mar kasta ay shirkadda Sahal Enterprise, iyadoo ah saaxiibka ardayga, saaxiibka bulshada, mar kastana u taagan horumarinta ardayga Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiinta, in ay caruurtooda u keento mustaqbal fiican iyo jaamacado fiican oo la mid ah waxbarashada, dhanka waxbarashada markii la eego tan hooy dalka hooyo oo kale wax lagaga dhigto. Waxaan ugu bishaareynanaa dhammaan inay ardada xafiisyada soo booqdaan, waalidiintu ay soo booqdaan, ay isqoridda ka qayb qaataan, isla markaana sana dugsiyeedka kan ay ku biiraan jaamacadaha Turkiga oo hadda bilaaban doona.
Cabdiqaadir Sagaar, maamulaha guud ee sharikadda Sahal Enterprise, ayaa waxaan weydiiyey saameynta uu ku keeni karo coronavirus shaqada Sahal Enterprise, waxaana
Maadaama hadda uu coronavirus uu ka jira caalamka, gaar ahaan Turkiga, waxaan inii sheegayaa inaysan wax saameyn ah aysan ku lahayn coronaviruska waxbarashada Turkiga, isla markaana jaamacadihiina furan yihiin, ardaygu markuu rabana uu isqori karayo, uu tegi karayo. Sidoo kale diiwaangelinta iyo arday qaadashada iyo bixitaanka Turkiga in la aado, qofka ardayga ah uu jaamacadiisa uu aadana, wax caqabada oo ka jira inaysan jirin.
Sharikadda Sahal Enterprise ayaa in ka badan 11 xafiis waxay ku leedahay dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ka shaqaysaa fududaynta caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga guud ahaan dalka Turkiga. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.